المنان، مصليا على خير نبي أرسل. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي سبحانه وتعالى يا مهد أسكولا نينك داقي نعموينكم فربضان والهان كوكورنا ولاليال جيك إن شاء الله تعالى ميبو هذا المفضحينه قضب oo eedi eedin ku hadali qodobkaasi oo eedin ku hadalina walaa saas linku ku hadali mayba tusiyaasa intiisu eed eed muhiibin ay insha Allahu tacaala. Qodobkaas mayba nin sheegay he walaalkeen Mursal.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekh Maxamed, eeda mahadsanto. Marka horanta mayba ku salaamay dhammaan akhyaarta oo kiiran janaalka. Bacda taxiya, markaas ku bacda geeg inta mayba ku hadalna fadaahayne insha Allahu tacaala hob ilaahi ero qodobko halko qodob ku hadalna fadaana. Qodobkaasna mayba ku saabsan yaa dikriga muhiimaddu leeyi iyo mayba faa'iido leeyi insha Allahu tacaala. Si soo walaalkana nin sheegay saasa ku hadalna fadaana. Marka qodobkaasa geega kursurugna fadaana insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba leeyaha
إذا ما ينادي مناد
la siin huseyle Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Sax waay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale saas oo kale kaleeyay maybu ahaa dadkii alle inagu rumeeyanow badii Ilaahay subxaanahu wa tacaala husyeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado usaha ka aroori dikriga fadliga usuleeyay ama dheeraadka usuleeyay fara badanyin. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam mayba leeyaha siin sheegay wal oo haddii isan samaytan siinku khayr badan inti isan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraadis dahab i fidda i bees isan sadag aytan, isan la kulantan cadowgiin, isan la dagaalantan oo dhammaytan, isiina lisiindiro shahiidnimo isan ka helan siinku khayr badan siin sheegay eri asaabada niin sheeg rasuul Ilaahay oo ereen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay baray dikrullaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala husiyey.
رجوتك
Asaabi asaabada kumad ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inkoo maalin maalmo kumad eh may beeray rasuul Ilaahayow in sheeg shay ana ka dhagaaw shareecada islaamka ii badati eri. Subxaana Allahi kolku untun wala kahaleelilay wal alxamdulillahi saas oo kale lilay wal ana ka dhagaaw in sheeg eri rasuul Ilaahayow. Rasuulka Ilaahay may beeray afranka ee ku injegnay eri is oo xusaw Ilaahay subxaanahu wa tacaala husiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala husiyey afranka ee ku injegnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Barnaamijkaasi uu eed iyo eeda sharaf i cizo linka deere. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale mayba ka erayihiin alif laamiim alif laamiim likiin sheegahay saddex xarafa ka koobanta hal alifka bas mayba lakala ereyihi hal xasani lakale halkaasa sana mayba andhaka maasi tumuna andhaka maasi rasuul Ilaahi. Alif laamiim haddii ada erto mayba helaasaha laamiim haddii ada erto mayba helaasaha 30 ajara meelo ku helaas ka dadaalnayn faa'iidooyinkaasiyow ustaadkeen wali kale.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Si walaalkayga suga maasha Allah qodobkan ka dheeray eedan kamaasanya.
بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
Tan kala lama qof janno lahaayan isku janno lahaayan qof dhimadi qof nool camal ay Ilaahay xuso iyo qofka Ilaahay ma xusaan qof dhimadi iyo qof nool camal lamid ay leeyahay. Marka insha Allahu tacaala may baska booriyaane intuu mayba waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba xasuusnaano dadka walaalnyagan xasuusina. Marka insha Allahu tacaala mayba rajeene arrinkan. Assalaamu calaykum waraxmat.
فؤاد شغوف إلى ربه.